Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed ayaa kulan ballaadhan la qaatay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta maxkamadaha racfaanka degmada iyo mas-uuliyiinta nootayooyinka ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ku saabsanaa isxog waraysi iyo dardargelinta cashuuraha qaranka ee kasoo xarooda nootayooyinka, islamarkaana loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay-adaha dawliga iyo nootayooyinka iyo wada shaqaynta ay leeyihiin. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka warbixiyey isduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Togdheer Cabdilaahi Jaamaca.
Waxaa halkan inooga furmay xarunta gobolka Togdheer shirkii aynu ballansanayn ee mihnadlayaasha sharci sida nootayooyinka iyo ma'duunada sharciga ah. Gobolka Togdheer tirada nootayooyinku waxa ay marayaan 36, 38 nootaayo ayay marayaan. Waxaa dabadda u baxsan oo degmooyinka Burco ka baxsan laba xafiis nootaayo. Degmadan aynu maanta joogno waxaa ka shaqeeya oo ka furan 36 xafiis nootaayo ayaa ka furan. Sida aynu ognahay, waxay ku shaqeeyaan liisan, liisankaasoo la cusboonaysiiyo sanadkiiba. Waa ay cusboonaysiisteen saddex xafiis oo ay duruufahan adaga waddanka ka dhacay ay saameeyeen marka laga reebo, inta kale waa ay bixiyeen dakhligii iyo cashuurtii ku waajibtay, ruqsadoodana waa ay jadiidsadeen. Sida aynu ognahay ama xeerku tilmaamayo, nootayadu haddii ay mari weydo xeerka ay ku aasaasan tahay ama ay u hoggaansami weydo oo ay ka baydho, xeerku waxa uu ina farayaa in la laalo. Markaa sanadkii u dambeeyey waxaa la laalay oo ruqsaddii lagala noqday oo wasiirku ruqsaddii ka qaaday iyadoo loo marayo xeerka nootayooyinka, afar xafiis baa laga laalay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, maamulaha cashuuraha bariga, gudoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka iyo degmada iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta nootayooyinka gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey kulankani.
Wada jooga garsoorka aasaasiga qoladaan u naqaano, maadaama shacabka labadii qof ee wax kala qoranaya ay isula tagaan nootaayada, isla markaana sharci badan oo nootaayada yaalla aanu oolin xarumaha dowladda ee khuseeya. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu nahay dadka koowaad ee ay saamayso nootaayada a qortaan.
Waxaynu doonaynaa dhammaanteen inaynu ilaalino oo aynu mas-uul u nahay dadka reer Somaliland. Nootaayadu haddii aanay waxba hagaajin oo qoraalku uu xagga nootaayada ka xumaado, waxa mushkiladdu ay noqonaysaa in ta maxkamadda derajada koowaadna uu ka xumaado.
Dhowr jeeroo hore ayaanu garsoorka soo hadal qaadnay, waar nootayooyinka talo ma is aragnaa? Sida laamahan kale, qareennada mar baanu is aragnaa, xeeraalinta waanu is aragnaa, waanu u yeedhnaa, booliska waanu u yeedhnaa. Ilaahay ma qadarin. Maanta se mahadnaqan waxa iska leh wasiirka oo ina kulmiyey, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ina kulmiyey. Xafiiska ama aduunka shan baa lagu sheegay, alxamdu lilah. Nootayooyinkii 38 baa lagu sheegay. Sita qodobkii baanu eegaynaa, war waa kaa nootaayo, si fiican bay u qorantay, bixi waxaana hore u qiratay ee xafiiskii nootaayo ka marag ahaa.
Waxa weeyaan barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo noo soo barnaamijkan uu soo qabanqaabiyeen ee macnaha ay qeybta ka yihiin, oo ah annaga rool weyn ama door weyn noogu fadhiya, waayo nootooyinku waxay ka mid yihiin marka annaga xafiis ahaan leego cashuuraha beriga dakhliga ay qeyb bay ka yihiin ama ilaalinta cashuurta iyo ajuurada dowladda.
Bacda salaan, ujeeddada kulankan in lagu yeedhay ee aada uga soo qayb gasheen, ujeeddadiisu waxa weeye horta in la isxoograysto, maadaama in badan caqabado ay iska jireen, in hadba xaqay marayaan nootayooyinku xogtoodii la is ogaado, oo hadday noqon lahayd gobol ahaan iyo maamulka gobolka iyo ka degmadaba intaba sidii la isugu xidhi lahaa oo wada shaqayntiinu ay noqon lahayd mid si aad fiican wada shaqaysaan.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana markii ugu horreysay ee wasiirka cadaaladdu sidan oo kale kormeer noogu yimaado ee aanu kulanno. Waxaanaan idiin soo dhaweynayaa.
Marka ugu horeysana waan mahad celinaa wasiirka shaqada qarankan muddadii uu joogay ka wasaaradda cadaalad ahaan dadaalka weynu muujiyey. Arrintan maanta aynu u fadhinaana waa arrin qaranka oo dhami u baahan yahay. Markaa wasiirka Ilahi subxana wa tacala waxaan leenahay ku barakeeyo. Ka gobol ahaan Marka laga hadlayo wasaaradda cadaaladda iyo saraakiisha halkan fadhiya, runtii wanaag fara badan oo qarankan ay u hayaana waa jira, cabati fara badan oo laga qabana wuu jira. Labada arrimoodii muhiimka ee aynu meesha isugu nimi inaynu labadabana isdhaafsanno, qolo walibana wixii ay ku saxan tahay iyo wixii ay ku qaldan tahay aynu isu sheegnaa. Ujeeddadu waa intaa wasiirku uu halkan isugu yimi. Cadaalad darrada iyo cadaaladduna waxay ka bilaabaysaa xafiiskiina. Halka ugu horeysa waa idinka. Haddaa cadaalad darro qortaanna, halka ugu sarreysay tegeysaa oo way la soconaysaa, oo maxkamaddii degmaday tegeysaa, oo dowladdii hoosey tegeysaa, oo gobolkii bay tegeysaa, oo lasoo qaban kari maayo. Ilaahay oo dee u bixiya, maxay ahaydey, cid u bixiyo oo dee qabta mooyaane. Haddaa wanaag samaysaana, wanaaggaasi ilaa halka ugu sarreysuu tegaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiintan ku booriyey islamarkaana ku adkeeyey inay markasta joogteeyaan wada shaqaynta iyo isku xidhka shaqada ay u hayaan qaranka.
Inaynu saaka isugu nimaadno, ujeeddadooda waxa weeye isugu nimaadno shirkan shaqooyinka ay qabtaan notaayooyinku. Notaayooyinku waxay ka tirsan yihiin wasaaradda cadaaladda, rukhsad bay qaataan, cashuur bay qaranka u soo xereeyaan, shuruud bay ku soo baxaanoo liisanka ku helaanoo xafiis ku furtaan. Xafiiska laftiisu u shaqaynayo shuruud buu leeyahay. Waxa ay kala iibinayaan iyo kala wareejinayaan laftoodu dariiq baa loo raacaa oo dariiq bay raacaan. Xeer baa halkan yaallaa, muxuu ahaa, halkan inoo yaalla oo muxuu ahaa 2001kii, xeer 1821, kaas ayay ku aasaasan yihiin notaayooyinku. Iyo dabcan ma'duunkuna shaqadaa shaqa la mid ah ayay qabtaan oo iyaguba wasaaradda ayay ka tirsan yihiin, inkastoo xeerkoodii haddeer qabyo yahay. Ujeeddadeennan marka saaka waxay ahayd aynu shirkan aan ku furayo, gobollo badan baanu soo marnay oo waxaan dee ka mid ahaa wafdigii madaxweynahaanu ka mid ahayn. Gobolka Sool baanu ku hadhnay arrimahan awgeed iyo kuwo kaloo la mida iyo jeelasha iyo arrimo la mid ah. Sanaag baanu haddana habeen hore ka nimi, shalay ilaa shalay waxaanu joognay gobolka Togdheer, Burco. Ujeeddadu waxa ay tahay, kow, in notaayooyinka lagu wacyigeliyo shaqada ay u hayaan gobolka ama qaranka u hayaan ama bulshada u hayaan, sideedii ma u hayaan oo sideedii oo sharcigii ma waafaqayaan oo sideedii ma waafaqsan yihiin, dakhligii cashuuraha ma soo xereeyeen, sarkaalkii nootaayada ee liisan ka qaatay goobjoog ma yahay mise Jabuuti iyo Australia yuu qabtay, sarkaalka nootaayada laftigoodu ma sharci garaysan tahay mise waa nootaayo dhowaan la iska aasaasay, notaayadu ma ku taallaa halkii ruqsadda lagu siiyey, notaayadu ma ku taallaa halkii ruqsadda lagu siiyey, ma ku taallaa mise meel kale bay iska yar guureyso, xaafaddii xaafad kale ayay u yar wareegtay. Haddaan xaggaa u jeegsan hadalku iska baxayaa. Waxyaabo badan baa jiro saasoo kale notaayooyinka dee xeerkan idinku yaallo oo aa ku shaqaysaan. Beddelkeeda waxa ah hay-adaha kale ah wada shaqaynta aynu leenahay ee bahdii garsoorka, halkan cashuurii berigaa fadhiya, dowladdii hoose laftigeedaa joogta. Marmar shaqada way isgalaan, shaqooyinku way isgeli karaan, waayo cid kastaaba shaqada dee qaranka meel bay ka soo gashaa, haddana shaqada qarankun baa loo wada adeegaya.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.